Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay waqtigaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Aamine Xasan Cawaale ah. Qodobada wararkeena ugu doorka roon wax ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray carwadii lixaad ee rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay soo qaban qaabiso oo lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa ka qayb gashay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buugaag cusub oo ay soo qaban qaabiyeen ururka qoraaga Somaliland. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u kala diray kooxo sahamiyayaal xog ururin ah ceelasha biyaha ee galbeedka iyo bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadeel, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaar garowdaan warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray carwadii lixaad ee rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay soo qaban qaabis oo lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaynoo haya Maxamed Fuusi Maxamed.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xadhigga ka jaray carwadii lixaad ee Somaliland oo ay ka qayb qaadanayeen in ka badan 100 shirkadood oo iskugu jira kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba, taasi oo sanadkan ay soo qabanqaabisay rugta ganacsiga Somaliland laguna qabtay Hoteel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa u mahadnaqay kuna soo dhoweeyey mas-uuliyiinta kala duwan ee soo qabanqaabisay carwadani iyo howlwadeennada shirkadaha waaweyn. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ka waramay ganacsiga iyo faa'iidada uu leeyahay qaranka iyo sida xukuumaddu ay mar walba ay garab u siinayso ganacsatada Somaliland iyo sidii bulshadu u heli lahaayeen ganacsi xora oo u gaara. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ballan qaaday in sanadka 2014 caasimadda Hargeysa ay heli doonto biyo ku filan, isagoo sidoo kalena ka hadlaya arrimihii booyadaha waxa uu yidhi:
Maalintii dhaweyto arrinta maaragtay mudaharaad ka dhacay, waxaan qabaa booyadaha unbaa waxaa kiciyey, dhibaato kale ma dhicin. Booyadaha qudhooduna waddo khaldan unbay mareeno. Haddii la yidhi maanta dalkii ha la dhiso oo cashuurtii caadiga la qaadayey wax la kordhiyey waddanka ma jirto. Waxa la kordhiyey waxa weeyaan cashuur aan nidhi maadaama aynu intaa oo sannadood caalamkii ka weyne ictiraaf, aan dalkeenni inagu dhisanno oo lacag yaroo badnayn oo markay isku tagto lacag badan noqonaysa aynu dalka aan waddooyin ku dhisanno. Booyaduhu de hadday adeeg ka shaqaynayeen tixgelintooday leeyihiin oo bilaadanka adeegga dowladuhu haddayna kabinna waa inaan laga dhowro cashuuraha oo waxyaaba badan lasla eego. Laakiinse waxaa qurux badnayn iyagoonan shoo bare samayn, iyagoon dadkii haraad ku dilin inay yimaadaan bahayd. Waxaa la rabay waxay ahayd 6da bilood 300,000 baa la yidhi baabuurka 3 tan ka badan. Markaa dhan u eegto bisha dhan waa 50,000 dee, 50,000 oo shilin. Ninkaa shoo baraha sameeye booyaddu 50-kaa markaad sii qaybsan calaamaado qaybso waa 1,700 oo shilin. Horta mushkiladayna haystaa waxa weeyaan ummadda reer Somaliland ama dadka ganacsadu markuu wax diidayo inuu been ku xoqdo maaha. Haddii isaga cashuurtaasi foostadiisii 30 shilin saaraysay inuu 3,000 ku kordhiyo daxaaraan weeyaan. Waxaase reer Hargeysa u bishaaraynayaa biyaha inaan ka haqabeeli doonno insha Allah sanadkaa daryaaqadiisa aan maanta ku jirno bilowgiisa inay biyayna soo gaarayaan. Waan u ballan qaadinaa ummadda reer Hargeysa ee hala samro.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Abiib Diiriye Nuur ayaa isna ka waramay marxaladaha kala duwan ee dalkani Somaliland oo soo maray ganacsigiisu, isagoo sidoo kalena ka sheekeeyey in dalkani Somaliland hadda ay danaynayaan shirkado shisheeye sidii ay ganacsi iyo maalgashi uga fulin lahaayeen, haddana ay dalka Somaliland ay yimaadeen shirkado ganacsi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Mudane Bashiir Cabdi Xariir ayaa ka waramay heerkii ganacsiga oo soo maray iyo carwadani sida ballaadhan ee loo soo agaasimay. Waxaa kaloo uu sheegay in wasaaradda ganacsigu ay xafiis gaara u samaysay ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri Jaamac iyo xooghayaha rugta ganacsiga Ibraahim Ismaaciil ayaa dhammaantoodna ku dheeraaday carwadan iyo sida ganacsatadu ay ga soo qayb qaateen, iyagoo sheegay in ganacsatadu ay manfac ka heli doonaan carwadani, halka xukuumaddana ay ugu jirto samcad.
Marwo Adna Aadan iyo mas-uuliyiinta shirkadaha waaweyn ee kasoo qayb qaatay carwadani ballaadhan ee soo agaasimay ee sida Dahabshiil, Telesom, Somcable iyo SBI ayaa dhammaantood iyaguna munaasabadani ka hadlay ay ugu soo bandhigeen ganacsigooga. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu kormeer ku soo maray goobaha yaryar ee ganacsatada yaryar ee Somaliland iyo ganacsatada waaweynba ay ka samaysteen carwadani gudahooga iyo goobta TV-ga qaranku uu ku leeyahay carwadani. Shirkadda Telesom ayaa shahaado sharaf guddoonsiisay xukuumadda Somaliland waxqabadkii ballaadhnaa ay inta xilka hayeen ay qabteen, taasi oo guddoomay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabadiina waxaa halkaasi ku soo bandhigay suugaan ka hadlaysa carwada iyo ganacsiga fanaaniinta qaranka.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb gashay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buugaag cusub, kuwaasi oo ay soo qabanqaabiyeen ururka qoraaga Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasi waxaynu hayaa Khadar Qule.
Ururka Qoraaga Somaliland ayaa habeennimadii xalay toolahayd waxay magaalada Hargeysa ku soo bandhigeen bug ay qoreen. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadan marti sharaf kala duwan, wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha ururka qoraaga Somaliland, aqoon-yahan iyo abwaano dhammaan iyo marti sharaf kala duwan. Kulankan oo lagaga hadlayay soo bandhigidda buuggani ayaa waxaa qoray ururka qoraaga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ugu horeyalkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka qoraaga Somaliland, Mudane Axmed Ibraahim Cawaale, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa lagu soo bandhigayey waxqabadkii, taariikhdii iyo himilada mustaqbalka ee ururka qoraaga Somaliland, ururkaas oo 10 jirsaday, hase yeeshee aasaaskiisii hore uu ahaa dalka Sweden, qorayaasha ku bahoobayna ay ku filiqsan yihiin daafaha dunida. Waxaanu ku faraxsannahay caawa in ururkii lasoo xerogeliyey oo Hargeysa, laantiisii Hargeysa maaragtay halkan lagu daahfuray.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cartan oo ka mid a golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu aada u ammaanay ururkan sida fiican ay u soo bandhigeen buuggaasi. Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka Khaalid Jaamac Qodax, waxaanu aada u ammaanay dhammaan kasoo qaybgalayaashii munaasibadaasi. Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Samsam Cabdi Aadan, waxaanay aada u ammaantay dhallinyarada ururkani, waxaanay sheegtay inay garab taagan tahay ka wasaarad halkaasina ay kasii wadaan dadaalkooda, taasi oo sheegtay wasiiraddu in qoraaga iyo welibana waxyaabaha lasoo bandhigaa ay faa'iido weyn u yeelan doonto da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland.
Aadna waan ugu faraxsanahay inaan caawa joogo dhallinyaradaa wax qortay, dhallinyariyo waayeelba. Waxa weeyaan waxyaabaha aan aada u jeclaa inaan had iyo jeer aan dhiiri gelino oo ay noqdaan dhallinyaradeennu kuwa cabira waxay qorayaan ama taariikhdeenna lumaysa in wax laga qabto. Waxaa kaloo aan idinku bushaareynaya inaanu furayno sanadkan cusub akademiyadii cilmiga fanka iyo sugaanta oo ay lahaan jirtay wasaaradda waxbarashadu iyo tacliinta sare, oo runtii wax badan qaban jirtay. Waxay qaban jirtay dee wixii erey oo dhan, erey bixinta, gabayga, maahmaahaha, waxaynu leenahay oo dhan ayaa lagu kaydin jiray.
Wasiirka khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kooxa sahamiyayaala waxa uu kala diray ceelasha biyaha ee gobolada bariga iyo galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu warkan inoogu hayay Siciid Riiraash.
Munaasibad kooban oo loo qabtay labadan kooxood ee safarka shaqo ugu kala ambabaxaya gobolada galbeedka iyo bariga Jamhuuriyadda Somaliland, una ambabaxaya sahaminta iyo xog ururinta ku aadan ceelasha dhaadheer ee muhiimka ee ku yaala gobolada iyo goobaha ay labadani kooxood u kala baxayaan, ayaa munaasabadaasi kooban oo lagu qabtay xarunta wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi oo hormuud u yahay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda biyaha ee wasaaradda khayraadka biyaha dalka, Cabdiraxmaan Faarax Darwiish, oo isagu sharaxaad ka bixiyey goobaha iyo gobollada ay u kala baxayaan labadani kooxood iyo qalabka ay ku howlgelayaan.
Wuxuu ka rogan yahay halkaa, markuu saa fuula wuxuu ka bilaabayaa eriyadeeda ilaa Sanaag, Ceergaabo, Sool. Intaas waxala waxa borehole ku yaala ayaabaa wasiir lagu soo gelinaya internetka. Mid walba markuu joogo wixii wuxuu u baahan yahay, waxa ku jira, siduu u shaqaynayo, ciddii ka shaqaysay, macluumaad dhan oo form ayay soo buuxinayaan. Sample baa ceel walba laga soo qaadaya oo lagu soo dhejinayo, soo samaynayo. Intay kuwani qaban waayaan ayaabaa loo dirayaa Nairobi. Kan waxaa la yidhahdaa comparameter. Waxaa la eegayaa ceelka inuu chlorine leeyahay, Iyo inaanu lahayn waxaa lagu qaadaa coordinateska wax la yidhahdo. Waxaa kale uu samaynayaa safarkoodaas oo dhan markay halkaa ka dhaqaaqaan ilaa intay soo gelayaan route-kuu samaynayaa. Dabeetna waxaa lagu sameeyey map, waa kan computerkaa la gelinaya, dabeetna mapkaasaa lasoo samaynaya.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Axmed Cabdulle oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa labadani kooxood ee gobollada bariga iyo galbeedka u kala ambabaxaya ee ka tirsan wasaaradda khayraadka biyaha dalka waxa uu kula dardaarmay islamarkaana uu ugu duceeyey in ay shaqada adag ee ay u baxayaan Rabbi ku asturo.
Aniga maanta waxaa farxad gaaraya inaan maanta halkan laba tiim ugu kala dirayno ee wasaaraddu ugu dirayso tiim galbeedka ah iyo tiim bariga ah, si ay xog inooga soo ururiyaan ceelasha dhaadheer ee muhiimka ah Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Saasaanu idin doorbidnay inaydin hawl saxa oo hufan oo hagaagsan oo aynu wax ku qabanno mustaqbalka aad inoogu soo urursaan.
Kooxahan ka tirsan wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u kala ambabaxaya gobollada bariga iyo galbeedka dalka, islamarkaana u baxaya sahaminta iyo xog ururinta ku aadan ceelasha muhiimka ah ee dhaadheer ee gobollada dalka ku kala yaala, ayaa waxay wataan qalab casriya oo wax badan ka tiraya islamarkaana fudaydinaya shaqada baaxadda leh ay u baxayaan, taasi oo si joogta ah loogala socon karo gudaha wasaaradda khayraadka biyaha dalka, si toosa loogala socon karo hadba halka ay marayaan iyo howlaha kala duwan ee ay qabanayaan inta ay maqan yihiin.
Xubnihii wafdiga wasiirada beeraha, xidhiidhka golayaasha, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda oo uu heliyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa kulan waxay la yeesheen ardayda jaamacadda Elo ee magaalada Boorama. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Boorama nooga soo diray weriye Abubakar Xasan Caafi oo nooga soo warama guud ahaanba gobolkaasi Awdal iyo weliba magaalada Boorama.
Wafdigii wasiirada ka koobnaa ee uu la socday Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa weli waxa u socda kulamadii kala duwanaa ee uu la yeelanayay dhallinyarada kala duwan ee magaalada Boorama, waxaana ay xalay kulan la qaateen maamulka iyo ardayda wax ka barata jaamacadda Eelo oo lagala hadlay dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka. Waxaana kulankaasi ugu horrayntii ka hadlay kusimaha guddoomiyaha jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama, Brofesor Khadar Cabdi Khayre, waxaana uu yidhi:
Waddadaa qofka maray culayskeeda iyo muhiimadda ay leedahay u garan karaa. Marka kolley annagana ka jaamacad ahaan intii tamartayada ah kolley sida waddadan isku xidhayso Boorama iyo Hargeysaba iyo Dilaba saan uga qayb qaadanay, ka jaamacad ahaan waan uga qayb qaadan doonaa. Ugu dambeyntii anoo ka faa'iidaysanay, waxaan jecelahay isagana inaan u mahad celiyo professorka iyo wasiirada kale iyo marti sharafta kaleba runtii waktiga qaaliga ayna siiyeen.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo la hadlayey ardayda wax ka barata jaamacadda Eelo ayaa uga warramay.
Saddex kelmadoodna af Soomaaliga in laga mamnuucay anugu jecel. Hadaba ken ed ya isi, saddexdaa in laga mamnuucay jecel. Waxaan jecelahay saddexdaa inta laga masaxo in lagu bedelo hadabaleega ismaqalay in lagu bedelo ya maxaan isku darsanaa, maxaan isku darsanaa, ma intanaan hayaa, maxaad ku soo dari, maxaan isku darsanaa, partnership loo kicinaya diaspora inay ku soo biiriyaan wax quwad weyn si waddada loo dhiso. Haddii waddadaa la dhiso oo Ceerigaaba ay noqoto easily accessible, laakiin waxa weeye dee sida loo gaaraya halkaas hawl adaga, leadership, investment oo u soo jeeda arrimahaas halkaa ka daa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Saxardiid Cadaani Mooge ayaa isaguna ardayda ugu baaqay.
Waa maxaynu isku darsanaadaa uu professorka ku hadlayo dadka reer Awdala iyo dowladda iyo dadka reer Somaliland oo fara badan ayaa waddada Boorama ee dhammaatay ka qayb qaatay. Maanta waxaan leenahay haddaad jaamiciintii reer Awdal tihiin, ardayda yaryar ayaa nus saacaha bixinaysa ee gobolka Sanaa ku nool oo xoolihii baa loo ururinaya. Haddaad mustaqbalkii tihiin, dalkaas waa dalkiinii, dadkaasuna waa dadkiinii. Iska bilaaba hawshaa, nala qayb gala, iskuullada kala qayb gala, waalidiintii ku buuxiya. Waxaynu rabnaa oo mustaqbalka aynu doonayna.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Hanti dhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Aw Cabdi Ibraahim ayaa sheegay inay soo qaqabteen gaadiid sifa sharci darraha waddanka loo soo geliyey. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo eegayay wariye Axmed Ismaaciil Bucul.
Hantidhowraha guud ee qaranka Maxamuud Ibraahim Maxamuud Dheere ayaa sheegay inay qabteen gaadiid si sharci darro ah dalka loo soo geliyey, islamarkaana loo sameeyey dukumenti iyo waraaqa been abuura. Hantidhowre waxa uu sheegay inay arrintan muddo dabagal ku hayeen.
Weeyaan muddo dheer baan hadda waxaanu daba taagnay documents been abuura oo la sameeyo oo lagu lunsado cashuurta qaranka. Documentiskaas oo gaarsan heer ilaa xafiisyada dhammaantood shaabadooga inta la samaysto, bugaagta wadista baabuurta liisamada loo yaqaano, bugaagta lacag qabashada, bugaagta customs entries-ka la yidhaahdo, bugaag badan kuwa dowladda lacag qabashada lagu been abuuro lagu sameeyo, dabeetana inta si xarfadaysan baabuur loogu xidho lagu soo geliyo dalka iyagoo bilaa cashuura. Muddaan runtii daba soconay, arrin adag bay ahayd, muddo dheer bay socotay. Horena dad badan baan ugu xidhnay oo xidhnaa ku eedaynay. Haddana waxaan ku soo eedaynay baabuurtii qaar ka mid ah oonu helano eedoodii hadda gacanta ku hayno.
Dhinaca kalena, sarkaal ka tirsan laanta cashuuraha ee booliska ayaa sheegay inay hayaan islamarkaana xabsiga ay u taxaabeen eedaysanayaashii lagu qabtay gaadiidkan loo sameeyey waraaqaha iyo dukumentiga sharci darrada ah, islamarkaana sharciga la horgeyn doono.
Hay'adda DRC ayaa munaasabad waxaa u qabatay dhammaanba mashaariicda ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Salaxley. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu hayo wariye Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Munaasabadan lagu soo bandhigayay waxqabadka mashaariicda manfaca leh ee hay'adda DRC ay ka fulisay deegaanada hoos yimaada jiidda degmada Salaxley ayaa lagu qabtay magaalada, waxaana goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta degmadaas, golaha deegaanka iyo maamulka degmadaas iyo madaxda hay'adda DRC. Maayirka degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen ayaa si qoto dheer u sharaxay ahmiyadda fulinta mashaariicdani ay ugu fadhiyaan bulshada jiidda ku dhaqan, islamarkaana ammaan u soo jeediyey saraakiisha DRC ee mashaariicda ka hirgelisay deegaankaas. Saynab Caydiid Yuusuf, madaxa mashaariicda hay'adda DRC, iyo Saynab Smid oo ah madaxa qaybta DRC ee Somaliland ayaa si isku mida uga warramay maraaxilka howlaha mashaariicdaasi ay soo mareen, islamarkaana mas'uuliyiinta degmada ku ammaanay sida xilkaska leh ee ula howlgaleen inay bulshada deegaanka gaadhsiiyaan mashaariic manfac leh oo bulshadaasi ay ku raysay. Xubno ka mida odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Salaxley ayaa u mahadnaqay saraakiisha hay'adda DRC ee mashaariicdaa fuliyey, iyagoo bulshada deegaankana kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan mashaariicda loo fuliyey ee hay'addaasi ay u qabatay.
Shirkadda Somcable ayaa carwada caasimadda Hargeysa waxa ay kusoo bandhigeen adeegyo casri oo ugu talagaleen macaamiishooda. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariye Xamse Cali Bulbul.
Shirkadda Somcable oo ka mid ah shirkadihii maanta ku soo bandhigay carwada magaalada Hargeysa ee rugta ganacsigu ay soo qabanqaabisay ee lixaad ayaa iyana halkaas waxay ku soo bandhigeen markii ugu horreysay khadka fiber optica, iyagoo sheegay in si rasmiya shirkadaasi imika u bilaabi doonto howlihii dhinaca internetka ee isgaadhsiinta. Maryaha guud ee shirkadaasi Ibraahim Cali Yuusuf oo war kooban siiyey warbaahinta waxa uu sheegay in kobaniga Somcable ku guulaystay inuu si toosa khadkaasi u soo gaadhsiiyo Somaliland gudaheeda, isagoo dhex taagan barxad weyn oo ku taala carwada lagu talagalay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
Siaad arkaysaan, waxaad hadda arkaysaan bandhigga Somcable ay soo bandhigeen, kaasi oo ah maanta Hargeysa, gaar ahaan guud ahaana dalka Somaliland, horumarka ay gaadheen in fiber optic oo fast internet speed ah ay maanta Hargeysa ku socoto. Carwadana giddi maanta ay internetku free tahay, speed aan marmarka qaarkood laga isticmaalin adduunka hore u maray, 100 megabits per second oo ah speedka ugu dheer ee aan London iyo New York aan laga isticmaalin in maanta Hargeysa laga isticmaalayo. Haddaan idin tuso, ku soo dhowaataan dabka aad arkaysaan. Dabka aad arkaysaan waxa weeyaan fiberka ka soo socota adduunka intuu leegyahay oo dhan, speedka ay ku socoto oo speedka ugu dheera oo adduunka dalalka hore u maray aanay ilaa hadda qaarkood aanay haynin, taasioo maanta ay nasiib wanaag tahay inuu Somcable keenay dalkeenna. Insha Allah dhowaanna ay noqon doonto inaynu meel wal, kooneen wal oo dalkeenna ka mid ahba ay yeelan doonaan speed khayr caadi oo internetka ah oo inoo furi doonta waxbarashada, online learning, inoo furi doonta caafimaadka oo dhakhtarro adduunka jooga ay dalkeenna toos uga xidhiidhi karayaan, inoo furi doonta Isgaadhsiinta oo dhan dhinacay doontaba ha noqotee. Marka maanta waxa weeyaan nasiib wanaag Somcable ay dalkeeda u keentay iyo dadaalka injineerada halkan jooga ay maanta ka mida dhaliyeen.
Isla Somcable waxaa booqday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyadoo maariyaha guud ee shirkadaasi Ibraahim Cali Yuusuf uu warbixin uu ka siiyey Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, howlaha shirkadda Somcable iyo siday ugu tala gashay inay shacabka Somaliland ugu shaqayso dhinaca isgaadhsiinta casriga ah ee fiber optical.
Wararkaan idinka hayna gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Maayirka magaalada Gabiley Mudane Shacay Maxamed Muuse iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa maanta ka qayb galay kulan ballaaran oo wacdigelin ah oo ay soo qabanqaabisay ururka dhalinyarada Sayfo. Kulankaasi oo lagaga wacdigelinayay dhalinyarta ku dhaqan gobolka Gabiley ka taxadirka cudurka HIV AIDS-ka loo yaqaano oo ururkani lagu qabtay Hotel Askar ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolkani Gabiley. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka warbixiyey madaxa tababarka ururka dhalinyarada Sayfo Liibaane Maxamed Bile oo ka warbixiyey ujeedooyinka kulankan, islamarkaasina ku tilmaamay mida dhalinyarada lagaga wacdigelinaya cudurka la dagaalanka ah HIV AIDS-ka sidii looga hortagi lahaa, runtiina ku tilmaamay in laga taxadiro cudurkaasi halista, isagoo halkaasi kusoo bandhigay casharo laga korokanayo sida looga hortago cudurka HIV AIDS-ka. Sidoo kale iyaduna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey maayarka magaalada Gabiley Mudane Shacay Maxamed Muuse oo dhalinyarada kala dardaarmay inay ka taxadiraan cudurka HIV AIDS-ka, islamarkaasina ka warbixiyey. Waxaana maayarka hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka waxaan soo jeedinayaa un in qofku dhowrsoonaado isagu marka hore, aanu ka baqin cudurkana, Ilaahay ka boqo, iska ilaaliyo waxyaabaha maaragtay sababa ama keena in cudurkani ku asiibo qofka. Siyaabo badan baa loo asiibayaa, dee inuu xiirta iyo inuu bir ka qaaday waa suuragal, laakiin ubuucda maaragtay xanuunkan ugu weyn ee sababtay waxa weeyaan waa waxyaabaha aynaan dhaqanka u lahayn ee zinada iyo wixii la halmaala. Marka waxaynu u baahannahay dad muslina ayaynu nahay in qiyamkiina ilaashano, caqiidadiina ilaashano, caafimaadkaaga aad ilaashano.
Rasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley oo gabagabadii kulankaasi soo gabagabeeyey Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Caasi ayaa isna sidoo kale sheegay ahmiyadda ay leedahay in laga hortago cudurkan HIV AIDS-ka. Waxaana barasaab ku-xigeenka hadaladiisii ka mid ahaa.
Sida uu xusayey maayarku, runtii xanuunkani waa de xanuun jira oo dee maanta bulshadu ka wada dharagsan tahay. Maraaxil badan buu soo maray. Waxaa jiri jirtay xilli dee uu inagu cusbaayo, muxuu ahaaye, xanuunkaasi dee wax argagaxa uu ahaa. Horta cidda Ilaahay uu ku sababay uu hayo waan uga ducaynaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado. Inta aanu Ilaahay ku sababinna inaanu soo gaarsiinin baan ugu ducaynaynaa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley. Hay-adda Camuud Foundation ayaa maanta deeq raashina soo gaarsiisay xarunta agoomaha ee magaalada Gabiley. Deeqda raashinkaas oo xarunta agoomaha maanta si rasmiya loogu wareejiyay, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha xarunta agoomaha ee degmada Gabiley Safiya Awaadan Meecaad, islamarkaasina ay si rasmiya deeqdaasi maantaba loo gaarsiiyey xarunta agoomaha. Ayaa goreynba waxaa hadal kooban ka guddoomiyaha xarunta agoomaha ee degmada Gabiley Safiya Waadan Meecaad, islamarkaasina ka warbixisay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo martay xarunta agoomahan, iyadoo baaq u dirtay dadka qurba joogta reer Somaliland, islamarkaasina ugu baaqday inay ka wada qayb qaataan horumarinta xarunta agoomaha ee degmada Gabiley. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Dabadeetana aanu deg deg u soo siisanay waxaanu u baahnayn, waxaanu u baahnayn oo halkan imika yaalla, juwankoodana aanu idiin keeni doono oo qiimahoodana aanu idinsoo tusi doono iyo wixii aad noo soo dirteen ku qabanay. Waxaa halkan noo yaalla tan sonkora 20 kiish, 15 kiish oo daqiiqa. Waxaa halkan noo yaalla baasto 30 xabadood oo baasta ah, saabuuntii dharka iyo tii jidhka, saliiddii madaxa 10 caag oo saliida, 10 saabuuntii dharka oo saddex kartoona, saliidda madaxa oo afar kartoona, oo saddex afar kartoona. Dhammaan bad lacagtii intay noo noqotay halkaasi bay ku caddahay. Waxa keliyaonu ka reebnay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Duqa degmada Oog ayaa waxa uu ka hadlay waxqabadkii sanadkii tegay 2013-kii ee degmadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya weriye Jaamac Boodacade.
Gudoomiyaha degmada Oog Xasan Siciid Seed Xasan Bariise ayaa maanta si dheer uga xog waramay waxqabadkii muddada sanadka ahayd uga qabsoomay degmadaasi Oog iyo weliba qorshayaasha mustaqbalka sanadkan haatan aynu gelayno uu higsanayo inuu ka qabto degmadaasi. Maayirka degmadaasi Oog oo waraysi gaara telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu xafiiskiisa kula yeeshay ayaa waxa uu sheegay in xilka degmadaasi isaga iyo maamulkiisu hayeen muddo sanad ah, islamarkaasina intii halkaasi ay joogeen ay waxyaabo badan uga qabsoomeen dhinacyada horumarinta arrimaha bulshada, isagoo sidoo kalena ka hadlay waxyaabaha u qorshaysan sanadkan in degmadaasi laga qabto.
Wixii noo qabsoomay iyo wixii aan noo qabsoomin iyo waxa aanu sanadka noo qorshaysan haddii Ilaahay idinka ka dhigo 2014, oo dareemaysaa meel aan wax maamul ihi ka jirin oo hore sanadkaan joognay wasaaradda arrimaha gudaha nooga caawisay. Waxaanu diyaarinay dukumentiyada sharciga ah ee ama ha noqoto kuwa cashuuraha laga qabto. Waxaanu dhaqan gelinay iyadana qaadista cashuurta oo runtii ay hawl adag nagala kulantay, ama ha noqoto xagga degmada nala deriska ah oo hore aan dhinacan degma uga joogi jirin, ama dadka oo aan u bislayn cashuurta ha noqoto. Number 3, waxaanu ka qayb qaadanay arrimaha nabadgelyada. Ilaa iidankii maantase waxaa lagu joogaa nabadgelyo iyo barwaaqo. Waxaanu ka howlgalnay xaalufinta deegaanka Ceeldhaab iyo Oog inta u dhaxaysa ood siman oo aanu ku guulaysanay inaanu baabi'ino. Qodobka shanaad, waxaanu safey garaynay magaalada qeybta ugu xumayd ee ugu ballaarnayd, oo haddii la yidhaaha booyadda biyaha ah xaafadaha tagto meel allaale meel ay ka baxdo aan lahayn. Tusaale ahaan meydka marka la yidhaha hala qaado aan meel laga qaada jirin. Waxaanu samaynay dhulkii danta guud. Waxaanu kii aanu dhagax dhignay dowladda hoose laga dhisi lahaa nadaafadda magaalada. Waxaanu ka shaqaynay nadaafadda magaalada oo iyadana aanu ka nadiifinay qashinkii, oo sidii madaxweynuhuba ku ballan qaaday 40kii cashaba aanu maalin u qoondaynay. Sanadka 6da bilood ee ugu soo horeysa waxaanu noo qorshaysan in aanu dhisno saldhiggii booliska oo saldhig caalami ah iyo gurigii dowladda hoose. Waxaan horta marka hore aan wargelin ku wargelinayaa dadka kuleh dhulka bannaan iyo ka dhisanba Oog meel kastoo ay joogaan in ay diyaar u noqdaan 3da bilood ee sanadka ugu horeeya in qofkii lahaa mulkiyad ee dhulkiisa uu sharci lahaa loo samaynayo, loo jarayo sanad cashuuraadkii. Qofkii aan hore aanu ugu lahayn dhulkiisaasi wax dukumentiya loogu samayn oo aanu sharci u lahayn, waanu u xalaalinaa dhulkiisa, dadka kama xigo iminka.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha degmada Oog Xasan Siciid Seed Xasan Bariise waxa uu baaq u diray qurbajoogga kala duwan ee degmadaasi Oog u dhashay oo uu ka codsaday inay ka qayb qaataan horumarka degmadaasi, isagoo dhanka xukuumaddana ugu baaqay in degmadaasi lala soo gaadho ballanqaadyadii.
Iyakana waxaanu ugu baaqaynaa jaaliyadaha in ay nagala qayb qaataan dhismaha degmadooda, waddan kasta oo ay joogaan in ay iyaku is urursadaan, wax kasta oo adeega bulshada ah oo xagga xukuumadda nagaga aadan in ay iyaguna ay naga gacan qabtaan. Kolley imika ballanqaado fara badan oo iminkadan aan filayo in horraantoodana soo gaarayso, sida gaadiidka oo kale, booliska oo nala soo kordhiyo, waxyaabahaas oo dhan waxaanu ka filaynaa iminka oo aad iyo aad baanu uga rajo qabnaa.
Jaamac Boodacade.
Daawadayaal, wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Wasaaradda biyaha Somaliland ayaa magaalada Burco kusoo gabagabaysay kulan soconaya 2 cisho oo lagu naaqishayay xeerka biyaha Somaliland. Kulankani ayaa waxaa ka faa'iidaysanayay shaqaale ka socday wasaaradda biyaha iyo wakaaladda biyaha ee Burco. Agaasimaha maareynta ee wasaaradda biyaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdisalaan iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaraddaasi biyaha Siciid Ducaale ayaa ka sheekeeyey in xeerkani biyuhu uu yahay mid lagu dabiqi doono horumarinta iyo kor u kaca biyo ku filan oo dadku helaan.
Waad ogtihiin biyuhu waa nolosha, biyo-la-aanteed nolol jiri mayso. Waxaana muhiima sidoo kale xeerkaa biyaha lagu dhaqayo, waayo wuxuu inoo maaragtaa hagaajinayaa biyaha oo nolosha ku xidhnayd sidii aynu u isticmaali lahayn. Waxaan u malaynayaa hadda wixii ka dambeeya waxa aynu sugnaa waa fulintaa sharciga. Waanu idin soo gaadhsiinay annagu sharcigii, gobollada noo harsanna waanu gaadhsiin doonaa.
Isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer Rashiid Faarax Cabdi iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Ibraahim Yuusuf Diiriye ayaa soo dhoweeyey xeerkani biyaha, waxaana bulshada loogu soo bandhigayaa bay yidhaahdeen inay qiimeyn ku sameeyaan oo darsaan ujeeddada uu xambaarsan yahay.
Wixii lagu maamuli lahaa biyahan ee qaranku ku maamuli lahaa ee wasaaraddu ku maamuli lahayd, Xeerkeedii in la dejiyey oo laysku hawlay oo muddo dheer ay hawshani soo socotay oo uu baarlamaanku baasgareeyey, wasaaraddu golaha wasiiradii baasgareeyeen oo madaxweynuhu uu baasgareeyey.
Waxaan filayaa waxa la faafiyey ee gobolladoo dhan marka laga ka soconaya laga faafiyey waa xeerkii biyaha ee lagu dhaqmaayey. Waxaanu u soo dhoweynaynaa si qiimo leh, waxaanu u soo dhoweynaynaa inaannu annagoo gacmaha is haysanna, wasaarad, wakaalad iyo dadweyneba, sharcigan uu hirgalo.
Xubno ku hadlayay afka ka qaybgalayaasha ayaa tilmaamay wixii ay halkani ka barteen, iyagoona mahadcelin u soo jeediyey wasaaradda biyaha ee Somaliland.
Aad iyo aad ayaanu waxaanu ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay, anoo ku hadlaya afka kasoo qaybgalayaasha seminaarkan labada cisho naloo qabtay, ciddii soo diyaarisay iyo ciddii soo ansixisay iyo ciddii noo soo samaysayba waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo.
Waa Cabdisaaq Faar Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Daawadayaal, halka uu warkaasi idinka imanaya waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhammaanba dadweynaha waddanka Kenya ugu hambaliyeeyey sanadka cusub ee 2014-ka, Ilaahayna uga rajeeyey inay sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan farxad iyo raynrayn. Madaxweyne Uhuru ayaa dhinaca kalena ugu baaqay dadweynaha waddanka Kenya inay Ilaahay ka rajaynayaan in sanadkan 2014-ka uu noqdo sanad barwaaqo ah, islamarkaasina dhinaca dowladda ay wax badan ka bedeli doonaan sixir bararka baasan ee dhammaanba hadheeyey muceeshadda waddanka Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa dhanka kalena farta ku fiiqay in ballanqaadadii ay u ballanqaadeen dadweynaha xilliga ay doorashada ku jireen intooda badan ay fulin doonaan sanadkan 2014-ka. Madaxweyne Uhuru isaga oo ku nuuxnuuxsaday inay sanadkan 2014-ka ugu horrayn ay hirgelin doonaan mashaariicdii ahayd aaladda loo yaqaano laabtobada oo ay helaan dhammaanba dugsiyada sare ee waddanka Kenya, islamarkaasina u adeegsadaan xirfadooda waxbarasho ee dugsiyada. Warkan Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ku soo beegmaya xilli rayi ururintii ugu dambaysay ee dadweynaha waddanka Kenya laga qaado ay aad uga cabanayaan muceeshada qaali dhaaftay iyo sixir bararka dhammaanba hadheeyey geyiga waddanka Kenya. Cabdulaahi Cabdicali, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nairobi.
Madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir Mayardiid iyo ku-xigeenkiisii hore oo si adag imika uga soo horjeedsaday ayaa isku afkartay inay magaalada Addis Ababa ku yeeshaan wadahadallo, islamarkaana ay kala seexdaan xabad joojin. Wadahadalladan oo ay dhexdhexaadinayaan Ururka Midowga Afrika. Xukuumadda Koonfurta Suudaan iyo kooxda fallaagada ah ee kasoo horjeeda ayaa u diyaargaroobaya sidii ay wafdiya ugu diri lahaayeen magaalada Addis Ababa ka qayb gala wadahadalladan. Wadahadalladan ayaa ah kuwii ugu horreeyey ee labada dhinac ay isugu yimaadaan intii rabshaduhu ay ka bilaabmeen koonfurta dalkaasi Suudaan. Kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda Koonfurta Suudaan ayaa sheegtay inay qabsadeen magaalooyin muhiim ah oo ku yaala gobolka Kongali. Dad goobjoogayaalaha ayaa iyaguna sheegaya in ciidamo taageersan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee koonfurtaasi Suudaan ay qabsadeen magaalooyin ku yaala gobolkaasi Kongali. Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay sii korodhay tirada dadka ku dhintay dagaalada ka dhacay koonfurtaasi Suudaan, islamarkaana ay ku barakaceen kumanaan qof. Xaaladda ammaanka ee dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa weli laga warwarsan yahay, sida uu sheegay xafiiska Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha bini'aadanimada. Afhayeen u hadashay xafiiska Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ee Jenefa ayaa sheegtay in xaaladda ammaan darro ee ka jirta dalkaasi Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, gaar ahaan caasimadda Bangi, ay sii kordhisay tirada dadka ku barakacay rabshadahaas oo gaadhaya 70%. Afhayeen u hadashay xafiiska Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ee Jenefa ayaa sheegtay in xaaladda ammaan darro ee ka jirta caasimadda dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ay sababtay in 70% ay kordhaan dadka barakacayaasha ah. Qaramada Midoobey waxay sheegeen in ay ku barakaceen rabshadahan in ka badan 785,000 oo qof oo u barakacay wadamada dalkaasi ay jaarka yihiin. Xafiiska bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey waxaa kaloo intaa ay ku dareen in kasta oo ay xun tahay xaaladda ammaanka ee dalkaasi ka jirta, inay ku dadaalayaan sidii ay kaalmooyin u gaadhsiin lahaayeen dadka barakacayaasha ah ee ku sugan meelaha ka baxsan caasimada dalkaas. Ururka Cuntada ee Adduunka ayaa iyaguna sheegay inay kaalmooyin raashinaha gaadhsiiyeen dad tiradoodu ay gaadhayso 133,000 oo qof. Qaramada Midoobey waxaa kaloo intaa ku dareen, iyada oo laga jawaabayo xaaladda bini'aadanimo ee sii xumaanaysa dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, inay u baahan yihiin 3da bilood ee ugu horeeya sanadkan kaalmooyin deg dega oo gaadhaya $152 milyan.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu eeg war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiinay anigoo Amine Xasan Xawaala. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allah awooda la ogolaado, aniga iyo intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warkuba waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.